Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataxiyaadka ayaan rabaa inaan meelo yar qaar oo dad qaar ay qaldaan aan tilmaamo. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu iska saxo. Ataxiyaadka waa waajib, salaada arkaanteedu ka mid yahay. Qofkaana ku akhrinin ataxiyaadka salaadiisa ma ansaxayso. Dadka qaar markaa ataxiyaadka ay akhriyaan waa laba qaab bay Soomaalidu ama dadka ay u badan yihiin. Dadi waxay akhriyaan attaxiyaatu lilah, dadna waxay akhriyaan attaxiyaatu almubaarakaatu. Labadaba waa sax. Attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaat waa sax. Attaxiyaatu lilahi wasalawaatu almubaarakaatu aanu ku jirinna waa sax. Dadka qaarna maxay sameeyaan? Labadii un bay maqleen, labadii isku darsadeen, ataxiyaad sax ahayn ayay akhriyeen. Marka maanta waxaan akhrinaynaa dadka almubaarakaatu akrinaa, insha Allahu tacaala Isniinta soo socotaan ka dhigaynaa. Dadkii akhrin jiray attaxiyaatu lilah waa midka siiqada ugu saxsan oo xagga werinta nabiga laga wariyey, Bukhaari xadiidka iyo Muslim ay wariyeen soo wariyey waay. Waa midda ugu saxsan, waa attaxiyaatu lilah. Kan kalena waa sax, laakiin kan ayaa la hormariyaa inta badan. Marka dad qaar meelaha ay qaldaan baan tilmaamayaa. Dadka qaar waxaan ku arkay markaan ka dhegaysanaya meelo qaar bay qaldaan, meelahaasaan rabaa inaan tilmaamo si aad isaga ilaaliso. Kow, attaxiyaatu yaada shidka way ka tagaan, qaarna taad ay hooseeyaan. Attaxiyaatu, ti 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 bay attaxiyaatu ay akhriyaan. Atti ma attaxiyaatu waay. Attaxiyaatu, attaxiyaatu, attaxiyaatu yaada shid. Marka attaxiyaatu lilah intaas isku xir. Attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu, saadka shid. Qaar may leeyihin wasalawaatu watayibaatu, waxaa weeye alif laam meesha ka maqan, laba harafay ka tageen. Wasalawaatu watayibaatu adhihin. Attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu, waaw saadka ku shid. Waasalawaatu, alifkan iyo laamkan waa laga boodayaa. Waasalawaatu waatayibaatu, meesha laba shida ku jira. Watayi dayi, da'da iyo ya-da shidan. Waatayibaatu, intaas waa isku xirayin. Intaas Ilahay baa iska leh, intaas Ilahay baa ku istaag meeshaas, hal mar ay isu daba qabanin. Qaybta hore fiiri: attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waatayibaat. Inta ku istaag si aad u kala fahamto macnaha ay kala leeyihin. Ataxiyaadka macnaha uu kala leeyahay, xitaa macnaha ataxiyaadka markaad dhegaysanayso khushuuca kaa imaanaya, maadaama macnaha ad fahamsan tahay. Attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waatayibaat. Wasalawaat qaar maxay akhriyaan? Wasalawaatu, sa sa wasa wasalawaatu, macnihi isbedelahay. Wasalawaatu so wasalawaatu. Attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waatayibaat, intaas waa qayb. Assalaamu calayka ugu daran dadkay qaldaan. Maxay leeyihin dad qaar? Salaamu calayka, salaamu calayka ayuha nabiyu. Ataxiyaadkooda ma ansahay dadkaas. Salaamu calayka dadka akrinaya, salaamu calayka, salaamu calayka ataxiyaad kuma jiro, iska ilaali. Xitaa qofku markaad salaamaydo salaamu calayka dhihin, assalaamu dhe a ka bilow siinkana shid. Assalaamu calayka, assalaamu calayka. Dad qaarna maxay akhriyaan? Ayuha nabi meeshayd, yaa ayuha nabiyu, meeshay ka keenan lama yaqaan. Yaa ayuha nabiyu iska jir. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, shidadkaasa ka tagin. Ayuha nabiyu, ayuha nabiyu adhin, ayuha nabiyu shidka lagaa rabaa. Ayuha nabiyu, assalaamu calayka ayuha nabiyu, assalaamu calayka ayuha nabiyu, ayuha nabiyu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaas leenka labaad isku xir, nabiga iskale saa u kala saar, nabiga iskale. Qaybtan labaad, assalaamu calayka ilaa wabarakaatuh, nabiga iskale sala Allah aleyh wasalam. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ku istaag. Qaybta hore Ilahay baa iskale, qaybta labaad nabiga iskale sal alla alay wasalam. Qaybta saddexaad adigii dadka tukanaya iskale, adigii dadka tukanaya. Assalaamu calayna soo noqotay, salaamu calayna hadhihin. Dad qaar inta badan aan ka dhegaysan jiray maxay leeyihin? Salaamu calayna, salaamu calayna, salaamu calayna. Iska ilaali. Assalaamu calayna, assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin. Meeshaas waa qaladaad badan bay dadka akhriyaan, iska ilaali. Intaan arkay baan ka hadla anigu. Qaar maxay leeyihin? Wa calaa cibaadullaahi, dullaahi hadhihin. Wa calaa cibaadullaahi ma wa calaa cibaadillaahi, daalka hoos dhig. Kow, Alsaalixiinana ma shidaan. Hadday shidi waayeen alif laama meesha ka tagaay. Maxay leeyihin? Wacalaa cibaadullaahi saalixiin. Qalad weyn. Wacalaa cibaadullaahi saalixiin ha akrin. Maxaan leenahay? Wacalaa cibaadillaahi asaalixiin. His saalixiin, haadii saadka isku shid si alif laam ay u yimaadaan. Wacalaa cibaadillaahi asaalixiin. Qaybtan aan ku celiyo, qaybta adiga addoomanka dadka tukanaya aad leedihiin: assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, nabiga iskale. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Ku istaag inta iyadana, intaas ku istaag, ha isku qasin macnaha si aad u kala fahanto. Maxaa bilaabanaya? Tawxiidsi, Ilahay keligiis inaad qirto, tawxiidsi. Ashhadu an laa, dad qaar may akhriyaan ashhadu an laa ilaaha, an laa ilaaha, an laa ilaaha. Iska ilaali. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabdu wa rasul. Dad qaar may akhriyaan Muxamadan rasuulullahi. Siiqadan ataxiyaatu lilaahi Muxamadan rasuulullah waad akrin kartaa, riwaayo kale kusoo aroortay, laakiin waxaa fiican inaad tirahdo anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Ha, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Idan ataxiyaadka afar qayb aan ka dhignay. Qaybta koowaad Ilaahay baan maxay ahayd aan siinayaa, waan macnayn doonaa. Qaybta labaadna nebiga iskale. Qaybta saddexaadna duca waa adaa ducaysanaay. Qaybta afaraadna tawxiidsi waay. Afarta qaybood ogo ataxiyaadka inuu ka kooban yahay. Macnaha markaad fahanto hadhowdii hataa ma mashquulaysid. Dad qaar markay ataxiyaadka akrin iskama warayaan, dukaanaday aadaan, macnaha aynan fahansanayn, carabkoodaa marmara bis keliya. Waa inaad fahansan tahay macnaha. Qaybta koowaad aan macneeyo ama hal mar aan ku soo celiyo horta akhriskiisa. التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mar kale aan ku celiyo: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Qaybta dambe: وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Saasaad leedahay, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mar kale saddexaad: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Hadhihin وعلى عباد الله صالحين, saalixiin al aanu ku jirin, iska ilaali. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Macnaha aan dulmaro marka. التحيات salaan, lilahi Ilahay baa iskale, nabadgelyo Ilahay baa iskale. Salaan waa nabadgelyo waay, salaan Ilahay baa iskale. التحيات salaamyaal badan waay, salaamo badan waay, lilahi Ilahay baa iskale. Waasalawaatu naxariisyaal oo dhan, naxariis oo dhan, waalayibaatu wanaag oo dhan Ilaahay baa iskale. Intaas Ilahay baa iskale. Fiiri, saas u ogow. التحيات salaamyaal, salaan oo dhan, lilahi Ilaahay baa iskale. Waasalawaatu naxariis oo dhan, naxariisyaalo badan, waasalawaatu naxariisyaalo badan iyo waalayibaatu wanaag kasta, lilahi Ilahay baa iskale. Xaggay u noqonaysa? Ilahay baa iskale intaas oo dhan. التحيات لله Ilahay baa iskale salaamo oo dhan, waasalawaatu naxariisyaal, waalayibaatu wanaagyaal oo dhan Ilaahay baa iskale. Intaas Ilaahay sii. Maxaa ku xiga? Nabi Maxamed. Assalaamu nabadgeliyo, calayka dushaadi ha ahaato, korkaadi ha ahaato, ayuha nabiyu nebiyahow, Nebi Maxamed la hadlaysaa, waraxmatullaahi naxariis alleh, wa barakaatuhu barakada alleh Ilaahay dushaada ha yeelo wa Nebi Moxamed wa. Intaas saas kale. Assalaamu nabadgelyo, calayka dushaadi ha ahaato, ayuha nabiyu nebiyahow, waraxmatullaahi naxariis alleh, wa barakaatuhu baraka alleh dushaadi ha ahaato. Nebiga halkaa ugu baxsagana.
Adii ducayso marka. Assalaamu nabadgelyo calayna annaga dushannada ha ahaato, dadka adiga iyo dadka kula tukanayo. Assalaamu nabadgelyo, Ilaahay nabadgelyo hana siiyo, caafimaad Allahna siiyo, nabadgelyo iyo maxay xumaatay iyo sharta Allah naga badbaadiyo. Macnaheed waa saas wey. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dushannada ha ahaato annagu, wa calaa cibaadillaahi addoomaha Alle assaalihiina ee wan wanaagsan iyadana dushooda ha ahaato. Wa adaa ducaystay, fiiri, inta adduunka wanaagsan oo Ilaahay caabudayn waad u ducaysay. Inta adduunka joogto adna way kuu ducaynayaan. Ducada waad soo gelaysaa, taariku salaad ma soo gelaayo, ducada taariku salaad ma soo gelaayo. Assalaamu nabadgelyo calayna dushannada ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi addoomanka Alle dushoodina ha ahaato, assaalihiin ee wan wanaagsan. Maxaa ku xiga qaybta dambe? Tawxiidka, inaad Ilaahay aad keligiis aad qirto. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaaha kale inuusan jirin xaq lagu caabudo ila Allahu, Ilahay keligiis mooyaan. Waxaan qiraya Ilahay keligiis in xaq lagu caabudayo, inta kale la caabudayo xaq aan lagu caabudayn. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ilaaha kale inuusan jirin ila Allahu, Alle waaxidka mooyaan. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu addoon Alle inuu yahay, wa rasuulu rasuulka Alle inuu yahay. Rasuul Alle soo dirsaday oo addoon ah, malaa'ig ma aha, Ilaahayna ma aha, waa addoon Alle oo Ilaahay soo diray. Wa ashhadu waxaan qiray anna Muxamedan, Nebi Moxamed, cabduhu addoon Alle inuu yahay, wa rasuuluhu rasuul Alle inuu yahay ayaan qirayaa. Ataxiyaadkaadi waa intaas. Intaas haddaad saa u saxdid, salaadaadu ansaxaysa. Dad badan salaadooda waxay ku ansixi weyday ama faatixada ka qaldan ama ataxiyaadka ka qaldan. Ataxiyaadka ka qaldan, salaad ataxiyaad ka qaldana waxaa maba ansaxaysaba. Waxaa laga yaabaa inay ku habaarto oo ay ku tiraahdo waad idayacday, meel hun aad igu riday, meel hun Allah kugu rido inay ku tiraahdo, oo habaar un aad ka faa'ido salaad aad tukatay baa dhici kartaa. Haddii sifan aad u tukato, arkaanteedii, shuruudaheedii, faatixadeedina aad saxdo, ataxiyaadkana aad saxdo, way ku ducaynaysa, waxay ku leedahay xafidaka Allah, Ilaahay ha ku ilaaliyo, kamaa xafadtani saad i ilaalisay, xuquuqdeeda aad u ilaalisay, Ilahay ha ku ilaaliyo. Dad badan bay salaad u ducaysaa, dad badanna way habaartaa. Marka salaada muhiim waa, ataxiyaadka ha lagu celiyo. Hadda duhur baa nala taagan, duhur baan taagannahay, waa lagaa rabaa. Marka Ilaahay idinka hadda faa'ida aad leedihiin inta barashada aad ku jirtaan, intiinan hadda meesha ku jirta, hadda 25 qof baa ku jirta iyo dadkii ka badnaa nala joogi jiray. Inta cilmiga aad raadinayso wixi ad qalado Ilahay uu kuu dhaafaya. Laakiin qof jaahila guri iska fadhiya, ataxiyaadkiina aan aqoonin, faatixadina aan ansaxayn, cilmi barashadan hadda aan u soconin, waxa weyan looma waa khatar weyn in loo dhaafo, way adag tahay. Marka halkaas ay noo joogto insha Allahu tacaala, waana dhegaysan doontaan biidn Illahi tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa loogu bushaarinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay dunyada ka joogaan in ay madrasadda Ahlul Qur'aan Online ay qaadanayso laba fasal. Ka koowaad oo ah fasal ibtidaa'i ah oo bilow ah, kaasoo dadka Qur-aanka lagu xifdisiinayo, laguna saxaayo, laguna laqimaayo,
الرحمن الرحيم.
الحمد.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
iyo iyadoo loo laqimayo Qur-aanka Kariimka, lana xifdisiinayo, laguna barbaarinayo tajwiidka.
اهدنا الصراط، اهدنا الصراط المستقيم، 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 المستقيم.
ثم لترونها، hunnaha dhihin, ثم لترونها ونها ثم لترونها عين اليقين ونها هذا كرب هو هدهن هن هدهن ونها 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 ونها. Fasalka labaad oo ah fasal dhexdhexaad ilaa dhammaad, Kaasood ka helaysid muraajaco iyo subcin iyo cod qurxin.
بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
La xidhiidhaya adreska iyo telefoonnada shaashada kaaga muuqda.